Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta la wareegtay shirgudoonka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay muddo dheer kadib. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo safar ku tegaya dalka Sacuudi Carabiya si uu halkaas uga sii wado dagaalka ka dhanka qarnimada Soomaaliya, kadib markii Israel ay sheegtay inay dowlad gaar u aqoonsatay Somaliland. Xaaladda Somaliland oo aada looga dayrinayo iyo dagaallo saaka ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hana weysay maamulka dalka, taasina ay keentay in lasoo farageliyo oo ay isku dayaan dalalka caalamka qaarkood inay siyaasadda Soomaaliya gudaha usoo galaan. Iyo maamulka Puntland oo markii ugu horreysay si adag uga jawaabay madax banaanida dhowaan ay ku dhawaaqay 26-kii Disembar ee sanadkii tegey maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin daqiiqadaha inagu soo foolle warbixinta ayna hayno. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka. Mahadsanideen. Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta bisha Janaayo ay kow tahay sanada 2026 si rasmiya ula wareegtay guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa muddo bil ah sii ahaan doonta guddoonka Golaha Ammaanka, waxaana la filayaa inay hagaajiso guud ahaan howlaha horyaala muddada bisha. Tallaabadan ayaa ah mid taariikhi ah, muujinaysana kororka doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sida ay uga muuqanayso oo go'aanada caalamka la gaarayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhin doona Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xilkan ay la wareegtay Soomaaliya oo uu yahay mid guula, ayna kasoo dhalaali doonaan gudana doonto dowladda Soomaaliya waajib taariikhiga ee horyaala. Guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay si wareegta ay u dhacdaa wadamada xubnaha ka ah bil kasta, iyadoo Soomaaliya ay haatan hogaanka u hayso markii ugu horreysay muddo 70 sano ah. Tan ayaa astaan u ah dib u kabashada iyo sidoo kale horumarka la gaaray ee xasiloonida iyo xiriirka caalamiga ee dib u soo noolaaday gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa maantay si rasmi a uga jawaabay hadal muddooyinka ugu dambeeyey laga sugaya dhinaca Puntland, kaasi oo ku saabsanaa midnimada qaranka. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay marnaba midnimada qaranku inaysan ahayn wax gorgortan laga gelayo, waddanka Soomaaliyana uu yahay mid qura ah. Waxa uu si gaara uga hadlay 26-kii Disembar go'aankii ay Israel maamul gaara ugu aqoonsatay, waxaana uu sheegay inay taasi wax kama jiraan tahay, ayna la mid tahay go'aanadii horeba ay isaga sheegan jireen maamulka Somaliland. Muddo 34 sano ah ayay wadeen, ayuu yidhi, madadaalo ay sheegayaan inay hadba irid dowladeed garaacayaan ayna ka rabaan aqoonsi, kadibna dadka ayay muddo sanadaha iyo bilaa waxay ku maaweeliyaan, ayuu yidhi, inay aqoonsi heli doonaan ama ay soo heleen. Mana aan markii ugu horreysay ee shacabka waqooyi galbeed la jahawareeriyo, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid. Arrinta ka soo yeertay Puntland ayaa u muuqanaysa in xidhiirka ka dhexeeyey Puntland iyo Somaliland oo madmadow galay xilli ay dhowaan heshiis ku ahaayeen maamulka ay dhinacyada ka xigaan ee waqooyi bari Soomaaliya sidii dagaal adag loola geli lahaa. Xaalad aad u cakiran ayaa maanta ka jirtay dhowr degaan oo ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana taliyaha ciidanka xoogga maamulkaasi Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnugu Ismaaciil, oo uu ka shaqaynayay dadaallo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyeyba arrintaa wax ka qabanayay. Waxaana maanta markii ugu horreysa u suurta gashay inuu qaar ka mid ah odayaal ka tirsan beesha Godobersi oo dhowaan diiday inay gebi ahaanba la hadlaan ay wada fadhiistaan si arrintaa ay isula meel dhigaan. Odayaasha kulanka la qaata ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan taliyaha siday ula raadin lahaayeen ugaaska beesha, ayna isugu dayi lahaayeen sida arrinta ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan kacdoonka kale ee ka bilowday Borama iyo Saylac mar kale kadib 26-kii Disembar ay arrintaasi xal waara looga gaaro. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa sidoo kale isna maantay ka soo laabtay dhinaca Jabuuti, isagoo halkaasi madaxda Jabuuti kulamo la soo qaatay. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jabuuti iyo ugaasku ay ku wada ballameen sidii guud ahaanba loo adkey lahay go'aanada cadcadda ee uu ku fadhiyo ugaaska ee beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa subaxnimada hore saaka qaar ka mid ah ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon ay isku dagaaleen geeda dhowr degaan oo ka tirsan galbeedka Somaliland.
Xaaladda galbeedka ayaa weli aada u kacsan, inkastoo saraakiisha ciidamadu ay ku howlan yihiin sida arrintaa xal waara looga keeni lahaa. Taliyaha ayaa fariin cad oo nabadeed u diray ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, waxaana uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo nafsadiisa sidii ammaanka sare loogu qaadi lahaa. Waxa uu sheegay inay meeshani hawsha ka jirta keliya cidda keliya xal ka gaari karta ay tahay labada ugaas, Ugaas Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Ugaas Mustafa, isaguna uu yahay ciidan la shaqaynaya uuna ka codsanayo inay arrintani si dhiba ay kala shaqeeyaan. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa sanada bilowga 2026 muujiyey rajo ah inay suurtagal tahay in Somaliland ay tillaabooyin hore u qaado, halka qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay sheegeen inay tahay sanad Somaliland ugu bilowday taariikh madow. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dhammaan wadamada caalamka. Qaarkood ayaa u sheegay inuu ka laabto go-aanka uu 26-kii Disembar ku shaaciyey, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu qorsheynayo maalmaha soo socda inuu u safro Israel. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu halkaas u tegi doono sida uu heshiis ula soo geli lahay maamulka, uuna ka wada tashan lahaayeen sidii go-aano u gaara oo ujeedooyinka laga leeyahay deegaanada Somaliland loogu sheegi lahaa. Waxaana la sheegay inuu heshiisyo gaara oo ay kamid yihiin in saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo u gaara ay halkaasi ka samaystaan Yuhuuddu inuu qayb weyn ka qaadan doono. Arrintaas ayaana u muuqataa mid god weyn kusii ridaysa maamulka Somaliland oo muddo dheer sugayay inuu si degan oo dadku ay u helaan mar kale xorriyaddooda ay sheegeen inay ka heleen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa tegi doona dalka Sacuudi Carabiya iyo Masar labadaba, waxaana uu guud ahaantood kala hadli doonaa arrinta xornimada ee Soomaaliya dhinaca dhulka iyo sidoo kale dadka intaba. Waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in qayb ka mid a Soomaaliya ay dowlad sheegato, arrintaasna ay ku dhiirato. Waxaana ay halkaas oo kula kulmi doonaa boqorka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale boqor sugaha. Guud ahaanna waxay ka wada hadli doonaan sidii Soomaaliya iyo Sacuudi ay si weyn isu kaashan lahaayeen. Xilliga madaxweynuhu uu tegaya Sacuudi waxay ku soo aadmaysaa xilli dagaal cusub oo ka dhex bilowday Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Sacuudiga, kuwaasoo isku haya xaaladda dalka Yemen. Wararka laga helayo Itoobiya ayaa sheegaysa in Abiy Axmed uu ka shaqeynayo siduu dib ugu soo noolaan lahaa MOU-dii oo hore ula galay Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka ayaa laba qodob hordhigay inuu ka shaqeeyo Abiy Axmed, ayagoo ugu diray si adag weliba, inkastoo isagoo uusan marnaba ballan qaadin inuu arrintaasi siday ugu direen wax u qaban doono. Waxay ka dalbadeen inuu si deg dega jawaab uga soo siiyo aragtida dhabta ee dowladda Itoobiya ee arrinta aqoonsiga Somaliland ee dhowaan loo sameeyey, iyo sidoo kalena uu jawaab waafiya ka soo bixiyo MOU-da halka uu ku dambeeyey iyo guud ahaan haddii arrinta ay Itoobiya isaga hartay. Abiy Axmed ayaa ilaa hadda wuxuu shirar kala duwan la leeyahay siyaasiyiin Itoobiyana oo uu kala hadlayo sidii xaalka loo dejin lahaa. Kuma dhiira karo inuu si cad u sheego inuu MOU-dii ku laabanayo ama aqoonsi cad uu siinayo Somaliland, inkasta oo xaaladda ay tahay xilliga kan kuwa qiimeyn ay ku socoto oo qaar ka mid a dalalka dunida, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada ee ka goostay dowladaha kale, ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqaan go'aano iyaga u gaara, maadaama iyaguba ay yihiin gooni isutaag. Ayay haddana arrintan waxay imaanaysaa xilli xaaladda Soomaaliya ay aada u laba kacleynaysa dhinaca siyaasadda dibadda, iyadoo hogaamiyaasha gudaha ee mucaaradka qaarkood ay ka sheegeen shir ay uga qaybgalayeen magaalada Dhuusamareeb inay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushkiladda ku dhacday qaranka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay shirka Heritage ee Dhuusamareeb lagu soo gabangabeynaya maanta ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay hoggaankeedu inay dib usoo laabtaan, la tashtaan ummadda, usoo bandhigaan ra'yiga, la qaybsado halka waxa hor yaalla ummadda, sidoo kalena la ogaado maxaa noo dhiman iyo halka la tegayo. Laakiin haddii uu yidhi Sheekh Shariif ay noqoto inuu madaxweynaha iyo maamulka hadda jira iyagu go-aanka iskood u gaaraan, inay taasi meesha ka saarayso guud ahaanba halkii la wada tashan lahaa, dadkuna ay go-aan mida qaadan lahaayeen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgelaya gabagabada shirka Heritage, waxaana.
Uu ka qaybgeli doonaa sidoo kale casho sharaf oo ugu tala madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa hagaag akhyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee aad kala socoteen dunida. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share, comment iyo nasiiya. Mahadsanideen.